Warar degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen oo xilligani lagu eedeeyey xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena shacabka magaaladaasi loo adeegsaday hubka sida weyn wax u gumaada. Haddaba shacabka ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhibaatada xilligani kasoo gaartay dagaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ka dhacay gudaha magaaladaasi, iyo sidoo kale weliba xildhibaana kamid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo cambaareeyey dagaalka magaalada Baydhabo, sidoo kalena Laftagareen xilligani sheegay in waqtigiisu dhammaaday uuna doonayo xukunka inuu kusii joogo xoog. Xildhibaana Saadaqa Cabdulaahi Cabdi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay joogista Laftagareen aysan xilligani marnaba suurtagal ka dhigi karin qori caaradii. Waanu dul istaagi doonaa siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale weliba xildhibaanka eedeymaha culus ee u jeedinaya Laftagareen. Qodobka kale, waxaan si weyn siyaasiyiinta Koonfur Galbeed u leeyahay, kursiga xabad laguma raadiyo. Haddaad rabtaan xukunka, si nabada ku raadiya. Baydhabo uma baano xilligani dagaal. Sidaasi waxaa yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi. Waxa uu isaguna si weyn ugu horyimid siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ciidamada kaamarqatay kula dagaalameen magaalada Baydhabo. Iyana waan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale xaalkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Soo dhawaad, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dagaalka magaalada Baydhabo ka dhacay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamaya inuu geystay saameyn aad u xoogan. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaana dagaalkani xilligani lagu eedeynayaa inuu isu bedelay xilligani gacanka hadal, xilli ay Koonfur Galbeed sheegtay inay soo afjartay dagaalka. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamayaa saameynta dagaalkaasi iyo sidoo kale sawirka uu baxshay xilligan inay tahay mid muujinaysa in Laftagareen uu xilligani doonayo inuu xukunka kusii joogo xoog. Xildhibaana Saadaq oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaana si adag oola hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen, waxuuna sheegay xilligani shacab hubiye lala dhacaa inaan xukunka lagu sii joogi karin, waqtigaaduna uu dhammaaday, suurtagalna aysan noqon karin xilligan inaad qori caaradii isku daydo inaad ku sii hayso xukunka deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kan xildhibaan Saadaq oo si weyn xilligani gaashaanka ugu daruuray qorshaha iyo sidoo kale xilligani difaacidda kursiga ee Laftagareen iyo sidoo kale duulaanka uu geystay oo ku tilmaamay inuu yahay mid xilligani lagu xisaabtami doono.
Magaalada Baydhabo dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadka guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina waa hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo way ka aamusan yihiin maalintii labaad iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga kusoo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horeyna waa loo caburiyay, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawaca way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafadiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxadeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayay, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u baahna loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaysay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Kaas waa xildhibaan Saadaq. Waxa uu sheegay in Laftagareen xasuuqu ka geystay magaalada Baydhabo, xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaaladaasi, dhaawacyadii xilligan ay laayihiin gurmad, xilli abaara baan ay ka jiraan deegaanada xilligan geega Soomaaliya, garaan Koonfur Galbeed. Waxuuna sheegay inaysan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxaa sidoo kale uu wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya af iyo adin intaba aysan xilligani fideen. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay cawaaqib xumo aad u liidata.
Waxa uu si toosa u sheegay in mucaarad iyo sidoo kale maxaafad intaba ay ka gaabsadeen xilligan xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, dhibaatada xasuuqa, iyo sidoo kale xilligan inuu tilmaamay in Laftagareen dhibaatooyinka uu ka geystay magaalada Baydhabo ay u baahan tahay xilligan in laiskula xisaabtama, ayuuna ku sheegay inay tahay arrin aan xilligan marnaba laga aamusi karin. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku sheegay xilligan xaaladda cakiran iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu isku dayay inuu xukunka kusii joogo hogaanka Koonfur Galbeed ay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu si weyn xildhibaanku hoosta uga xariiqay maanta in la joogo xilligii reer Koonfur Galbeed loo hiilin lahaa iyo sidoo kale muddaxileedka madaxweynihiisu xilligani ee dhammaaday ee Laftagareen in si toos loogu sheego xilligani si joogista xukunka talada iyo sidoo kale xilligani inuu kursiga ku joogo qori caaradii inaysan marnaba xilligani ka dhignayn mid gebi ahaanba maanta ee lagu samata bixin kara reer Koonfur Galbeed. Wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay xilligani dhibaatada tacadiyada iyo sidoo kale haatan dhibaatooyinka waaweyn oo ku eedeeyey in maamulka Koonfur Galbeed uu ka geystay magaaladaasi. Waxaa socota xaalada magaalada Baydhabo xilli ay degan tahay, maamulka Koonfur Galbeedna ay sheegeen inay gebi ahaanba soo afjareen xubnihii ka dagaalamayay magaaladaasi, iyaguna sheegay tallaabadaas inay tahay mid ay reer Koonfur Galbeed xilligani ku sheegeen inay tahay tallaabo xilligani bogaadin mudan. Reer Koonfur Galbeed ayaana sheegay soo afjaridda xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale dagaalada xilligan iyo weliba arrimaha bahalnimada ee halkaasi sida weyn uga dhacaya inay yihiin kuwa aysan marnaba xilligan aqbali karin maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa ku adkeysanaya difaacashada xilligani sii joogista hogaanka iyo sidoo kale xilligani Koonfur Galbeed inay ku sheegayaan xilligani in lagu soo duulay iyo sidoo kale in laisku dayo carqaladaynta haatan maamulka Koonfur Galbeed nabadgelyadiisa iyo sidoo kale weliba xasiloonidiisa. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, waxaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed leeyahay: kursiga xabad laguma raadiyo, haddaad rabtaan xukunka si nabadda ku raadiya. Baydhabo uma baano xilligani in xabad lagu rido. Sidaasi waxaa yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo ay wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan si kooban ooga hadlo dhacdadii shalayta galabtii ilaa maanta ka dhacday degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada oga xumahay in magaaladii Baydhabo ahayd ee nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka ku tallaabsatay shalay maantaba dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo ila tahay inay muhiim tahay inaan halkan ooga hadlo. Waa tan koowaade, waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay dunida ka joogaan, dowladnimo waxaan ahayn oo horumar iyo barwaaqo iyo nabad lagu gaari kara ma laha. Reer Koonfur Galbeedna dee dowlad matasha fagaaraha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ku matashaad leedihiin. Ilaalinta dowladnimadu waa waajib qof walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dusha ka saaran. Waxaan shaki ku jirin dalkeennu waa burburay. Hadday mooryaannimo iyo dagaal qabiil iyo isdilid faa'iido badan ay leedahay, dhowr iyo 30 sanaan kusoo jiray. Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo ay wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Guud ahaanba wixii meesha ka dhacay, dabcan dee dhaawacna waa jira. Mar hadduu dagaal dhaco dhimashana waa jiri kartaa. Intii dhaawacantay Allaha bogsiyo, intii ku dhimatana hadday dhimasha jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn sida la ogyahayba waa la doortay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin dabcan dee doorashu ku yimide, berrina haddii Ilaahay qadaro wuxuu ku bixi doonaa doorasho haddii dalka ay ka qabsoonto. Dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, mandatekii saxda ah waa ka dhacay, shaki kuma jiro. Hase yeeshee waxay u diyaar garoobayeen sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka, ka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo midda guud ahaan ee dowlad goboleedyada. Waxa ayaan darro weyna marka in maalin walbo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qolooyin nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada aan rabin inta wax soo abaabulaan dadkeenna ay dhibaato ka dhex abuuraan. Walaalayaal, Baydhabo dagaal uma baahna, ma rabto. Hadduu dagaal wax taraayo, Baydhabo waa taqaanaa, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, khasaare waxaan ahayn oo laga faa'iidaya ma laha. Aan fursad siino dowladnimo. Dowladnimadu waa ta nabadda keenta, horumarka keenta, caafimaadka keenta. Dadka reer Baydhabo waxaan leeyahay, walaalayaal, Dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta faa'iidada ugu badan idinkaa gacanta ku haysataan. Shacabow, dowladdii Koonfur Galbeed si kumeel gaara Baydhabo ay u degan tahay. Horumarka iyo amniga Baydhabo maanta ka jiro dadka Soomaaliyeed oo dhanaa wada qiraayo. Shacabow, ha u sacabatumina in guryihiina ay rasaas ku dumaan, fawdo iyo dhibaato ay magaaladaas ka dhacdo. Dowladnimada iyo horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida Baydhabo maanta ka jirtana aad gacantiina ku baabi'isaan. Odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Baydhabo guud ahaana waxaan leeyahay, sidii laydinku yaqaanay, kala shaqeeya dowladda iyo shacabkaba sidii ammaanka uu gacanta dowladda ugu soo laaban lahaa. Ciidamada dowladda oo gacanta ku soo celiyey kala dambayntii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, iyaguna waxaan leeyahay waa inay dowladnimadu sarraysaa. Ciidamada kala duwan ee calanka Soomaaliyeed oo garbaha ugu xidhan yahay, halkii la rabay inay difaacaan dowladnimada, hadday tahay gudaha iyo bannaankaba, ayagu inay fawdada dadka u horseedaan, ayagoo calankii iyo dowladnimadii huwan, inay nidaam mooryaannimo ku dhaqmaan oo ay dadka baabi'iyaan oo isbaarooyin meel dhigtaan, meel ay dowladdu horumar ka samaynaysana hor istaagaan, waxaan u aragnaa inay sharaf dhac ku tahay ciidamada dowladda. Walaalayaal, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee raba inay mustaqbalka xilka ka qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda kursi xabad iyo qori lagu raadiyey faa'iido male. Marka ugu dambaysa adigana qori iyo xabad ayaa lagaga kicinayaaye. Haddaad rabtid inaad xil qabatid, haddaad rabtid inaad Koonfur Galbeed u tartantidood madaxweyne ka noqotid, fawdada ha hor kicin. Waxaan arkaya dad badan oo siyaasiyiin oo damac kaga jiro kursiga Koonfur Galbeed mustaqbalka inay qabtaan, in maanta markay shaqaaqadii dhacda meesha ay dadka dejin lahaayeen, amniga kala shaqayn lahaayeen, dowladda iyo shacabka isku xiri lahaayeen, wacyigelin samayn lahaayeen, in kulligoodba aan moodin inay hadda hurdada kasoo tooseen, dhammaantoodba hadalla aan loo baahnayn, kicin dadweyne ah ay ka shaqaynayaan. Hadday dhibaatadu sii socoto, adiga bannaanka joogo oo xilka raadinayo, fowdada wax ku raadinayana ma faa'iidaysid, kuwa gudaha joogana khasaara ugu jiro. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, xasiloonida aan wax ku raadino haddaan mas-uuliyad doonayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhababa ha loo heliyo dowladnimada. Dowladnimaa nagu filan. Mooryaannimo iyo fawdo iyo burbur waa soo marree, dib yaanu lagu celin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi, waxuuna si adag uga hadlay nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasilooniyay xilligan uu tilmaamay inay Koonfur Galbeed deegaanadeedu ku tallaabsadeen, gaaraan magaalada Baydhabo. Waxa wax laga xumaada ku tilmaamay siyaasiyiin xilligan si qaldan wax ku raadinaya, sida hadalkiisa u dhigayo. Sidoo kale dagaalada ka dhacay magaalada Baydhabo uu sheegay xilligan inaysan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa socda dadaalo iyo sidoo kale haatan arrimo badan oo sameynayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ku sugan magaalada Baydhabo, xilli maamulka Koonfur Galbeed waa awood sheegteen ciidamadii kula dagaalamayay magaalada Baydhabo. Xaalka magaaladaas ayaana degan. Maamulka Koonfur Galbeed hogaankooda ayaana si weyn ugu hambaliyey ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed sida ay usoo afjareen ciidamo ay sheegeen inay ahaayeen mooryaan dhibaato badan ku hayay ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaaladaasi. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.